Sundus ayaa leh in mar kale uu YouTube-keeda Daar Calisow uu la wareego. Muuqaalka ayaa ka dambeeyey iyadoo YouTube-keeda jabdigan oo ugu jirto oo Daar Calisow Ilaahay ugu soo qaaday, alxamdulilah leh, ee muuqaalkaas soo duubtay iyadoo Jabru mahad celinayso.
Ma helaysid, mana heli doontid. Hal waddaa ku helaysaa. 10 barnaamij waxaa jirta.
Waayahay, qoraalkan waxaa soo qortay barteeda Snapchatkana soo gelisay Sundus Ayaanle. Dhowaan waxaan la soconay, saaxiibyaal, in Sundus Ayaanle YouTube-keedii lagu wareejiyey, ninkii Daahir Calasow ahaana uu markaasi farta ka saaray. Hadda waxaa soo baxaysa xogo kale oo sheegaya in ninkii uu markaasi YouTube-kii uu kala laabtay gabadhii. Shalay ay ahayd markii uu siiyey ama maalin ka horreysay ay ahayd. Haddana waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in gebi ahaanba uu kala laabtay Sundus Ayaanle YouTube-keedii. Muuqaaladaas iyo weliba arrimahaasi ayaa baraha bulshada si aad iyo aad haatan looga hadalhayaa. Dhalinyaro fara badan oo caan ayaa ka hadlaya. Hadda waxaa la leeyahay ninkii Daahir Calasow ahaa waa uu kala laabtay gabadhii Sundus Ayaanle ahayd YouTube-keeda. Soo dhawaada, muuqaalo dhowr ah oo arrimahaasi looga hadlayay oo maanta baraha bulshada soo galeen barnaamijkeena ku eegi doonaa. Waynu eegi doonaa haddii arrinka uu yahay arrin jira oo dhab ah, in ninkii Daahir Calasow ahaa isagaba uu afkiisa inooga sheegay inuu markaasi Sundus Ayaanle YouTube-ka uu ku wareejiyey. Hadda ma ka suurtoodaa inuu markaasi kicishto oo markaasi uu dib ula laabto YouTube-kaasi, isagoo oo weliba sheegay in passwordka iyo weliba waxyaalo kale oo aad iyo aad u tiro badan, sida lacagtii ku jirtay iyo guud ahaanba uu ku wareejiyey? Soo dhawaada, saaxiibyaal. Marka hore dhammaantiin saaxiibyaal, muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibyaal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad u mahadsantiin. Sundus Ayaanle waxaa leeyahay YouTube-kii ninkii Daahir Calasow ahaa waa uu kala laabtay oo hadda gacanteeda kuma jiro. Ninkii Daahir Calasow ahaana YouTube-kii waa uu laabtay. Bal muuqaaladan ila arag, saaxiibyaal.
Sundus ayaa leh in mar kale uu YouTube-keeda Daar Calisow uu la wareego. Muuqaalka ayaa ka dambeeyey iyadoo YouTube-keeda jabdigan oo ugu jirto oo Daar Calisow Ilaahay ugu soo qaaday, alxamdulilah leh, ee muuqaalkaas soo duubtay iyadoo Jabru mahad celinayso. Bal ila daawada.
Walaalkay Jabra oo sida quruxda badan oo garabkayga u taagnaa oo marna garabkayga ooga bixinin, aad iyo aad abo u mahadsan tahay. Thank you, thank you, thank you so much. Boqolaal nin maaragta, boqolaal nin ay iga fiican tahay, boqolaal nin ay ka wanaagsan tahay, inay rageedaa tahay. Ninka raggaane ma ahan bas inuu uu af kale ka hadlo, inuu ficil ku tusiyo waaye. Asiga ficilkiisana weligay Allahay Jabrane intuu ballan ii qaaday, weligay Jabra ma igaga bixinin. Saa ii sharaftid ka badana aa iiga mudan tahay inaa kuu shafro, madaxaana ii saaran tahay. Thank you so so much. Guuleysaa, walaalo.
Maxaa kuu geenaa, walaashaydii? YouTube-kaadi waa heshay, dantaada ma taqaanid. Jabraa ku daba wadaa weli Daar Calisow. Daar Calisow inuu YouTube-kan weli ka bixin ani waxaa ogaa habeenkuu lahaa YouTube-kaada verificationka makuu soo dhacay, koodkan beriyaa la bedela 24 sac kadib. Wax 2 daqiiqo lagu bedeli karo wuxuu dhahaa 24 sac kadib aa la bedelaa, sug. Kood kale ma haysa? Haa, passwordka location waxaa ka bedelaya meesha uu danya maxayd Switzerland maala meeshi meelahaas camal waa ka bedelayna, sugyaa, beri camal ka bedelayna. Haddaa taaban, hadda haddaa taabatid saasay saasay noqonay. Markuu u lahaa aana shakisanaaba. Hadda YouTube-kii Sundus mar kale Daar Calisow waa ku dhegay faraha. Walaalkaan ay soo qortay iyadoo le macnaha Daar Calisow mar dambe anay YouTube ma weydiinay, ma hoos fadhiisanay, isaan ma yeelay. Dantaada ma taqaan, walaashii. Daar Calisow YouTube-kan farow ku haystay, locationkiisa iyo waxaas adaa lagu beenguuraya maan wax la bedeshina maysan ahayn. Haddaa sib ka dhihi lahayd oo maanta Jabra iyo waxaasna aa soo sheeg qaadi lahayn, Daar Calisow farow kaa qaadi lahaa. Gartaan waxaa soo gali kara Asad Xaajiyo. Asad Xaajiyo asaga YouTube-ka kuu furay. Asad Xaajiyo hadduu soo hadlo oo Daar Calisow oo la hadlo, laga yaabaa in maaragtay sidaas Ilaahay kaga soo qaado oo lagu fududeeyo. Ogow, hadduu Daar Calisow oo Asad Xaajiyo war ka diido oo yacni Asad Xaajiyo oo YouTube u furay Sundus hadduu lacala war ka maqli waayo, Soomaalida oo dhan ku kici doonto. Markaas Daar Calisow wuxuu noqon doonaa qof xun. Muuqaalkan laga gaarsiiye Sundus.
Ma helaysid, mana heli doontid. Hal waddaa ku helaysaa. 10 barnaamij waxaa jirta anuu aan ka hadlay qaabka dil hadday noqoto, dhac hadday noqoto, wax walba ama wax kastaba si daacadaan uga hadlaa, qaabkay ku dhammaanayaan baana uga hadlaa. Gabadhan waxaan ku yidhi hadda ka hor Jabraa wata Zaki Soomaali baa admin looga dhigay, Habi Axmed baana admin looga dhigay. Xamar bay joogtaa, Majeerteen bay u qalinaysaa. Majeerteenka reerkay ka taha waa Cumar Axmed. Dad gooniyaa ka ilaaliyey ayagoo dhalinyaro kale oo is haysaan, Jabra iyo Khaalid Mulla iyo Yaxbul baa is haystay. Cumar Axmed uma tegi kartid baa lagu dhaha. Live baa soo gala, waa ka hadla. Gabadhan cunuga yarka way ka soo tegaysaa, Khaalid Mulla u imaanaysaa isagoo waxba u qaban.
Khaalid Mulana waxba u qaban maya idin yidhi. Hadda kor waa xasuusataan. Way baxi doontaa, waxay aadi doontaa Malaysia. Tabti baa dhacday. Talada aan u sheegay ma qaadan. Maleeshiya aada. Maleeshiya markay ka soo laabato, qolka Daahir Calasow oo looga dhaartay inaysan aadaynin, Sundus ayaa video meel walba ka raadiyey. Sundus ayaa qolka Daahir Calasow imaanaysa ugu dambayn, ayadoo diidan oo murugsan oo in la bahdila diidaysa, is adkeynaysa, iskibrinaysa, qabiil qabiil wax matalaysa, caqli caqli matalaysa, laakiin qabiil iyo caqli toona midna aan meesha ku hayn. Qolka ugu dambeeya way timaada, kamera saansaan loo galay, saansaan. Adeer, way aragtaa, indhahay aragtaa, codkii aragtaa. Maxaa iga rabtaa aniga? Ani maxaa iga rabtaa, Daahirow? Daahir, anigu way aragtaa. Daahira way aragtaa, baa Daahir kaa celinaysaa. Daahir hooyadiis buu soo dhigay Telegramka niyo mawaalantaadii habartii ceeb bay isku disha. Daahir Calas oo aa sheegaysid, hooyadiis oo qaban buu Telegramka soo dhiga. Wuxuu yidhi: "Hooyada waa khaldanta, waa shubo. Maxaa cunugeerkaa u geeyey?" Cunug salaamaana hooyadiis iska haysay, hadda ka hor iska qabay. Telegramkee taallaa. Ninka hooyadiis soo qarxiyey ma Sundus ayaa la u daahayaa? Marka gabadha yarka afka dheer leh, gabadhan talada ugu muhiimsan hadda u duuba. Laba fiideo baa arkaa hoos jooga. Waa idin salaamaya. Horta shaashadda noo garaaca, shaashaddan kunka aan gaarin. Umu Cabdi, adeer dee maxaa adeer haddaa imid, maxaa kaa soo qabta? Maba hadlin be. Hodhow shaashadda noo garaaca horta, bal naga qurxiya baasha.
Asalaamu calaykum.
Alsalaam waraxmatullah.
Seeta brother? Fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladda?
Ya. Maxaa Sundus, maxaa ku dhaca boo wadana?
Walaal, waa ka hadlayaaye, macnaa waxba ay weydiin lahayd.
Waxaan rabay inaan ku dhaho Sundus waa loo soo celiyey gabadha, ma 3 milyan la gaarsiiyo, dadka laga hormariyo.
Yaa u soo celiyey?
Way qaadatay, maxaa YouTube-keeda.
Snaabkeeda ma haysid miya?
Maya.
TikToka ma ciyaalkii wixii baa ciyaaley baa tahay, hooyaa tahay, TikTok lama socotid miya?
Hooyo inaa maba ku ahaa haye, maxaa la sheegay?
Meel walbay taallaa, iyadoo calaacal isku haysa. Hooyo Soomaaliyeed baa ahay, nolosheedana ku tiirsaneed YouTube-ka. YouTube-kina waa laga ceshtay. Daahirna been buu ii sheegay, ma garata?
Oh, sorry. Shalay way faraxsanaad, YouTube-ka soo dhigtay be.
Almuhiim in la bahdilay ahayd barnaamijka inaan hadda ka hadlaan rabaa. Waa mahadsantahay in adeer, ma garata? Intaasaa laakiin jirta. Hodhow shaashadda horta noo garaaca. Ta labaad, in adeer hoos baaba ka dhegaysan kartaane, maxaa isoo boqolka.
Gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay sidaa ujeedaan akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay. Naciimo codkeedana way iga hor imaaday. Marka ma inala tahay arrinkaas inuu wax macquula yahay? Anigu sheekada sidaa ku maqlay oo dad iyada u dhow mar hore ii sheegeen, waxaanoo dhicin akoonkeeda lagu wareejin gabadhan iyo Daahir ina warkaas la ogyihiin, wax kastana ay isla iyagu isla qorsheynayeen. Daahirna hadda kor waatuu inii sheegay inuu akoonka isaga loo keenay. Waxaan waa program laisla ogyahay in maadeerayaal yaanana ku wareerinin. Waxaa la ii sheegay ayada iyo wiilka Cubeera inay rabaan inay soo taariibaan. Dadkii caanka ahay oo dhanna way soo wada taariibeen. Lacag baa loo baahan yahay, cimaamad iyo adduun baa la rabaa in lasoo dhegsado. Marka waxaa la rabaa qaabkii lacag lagu heli lahaa, cimaamad lagu heli lahaa, laakiin qaabka qaab kale inuu noqdaa ficnaan lahayd. Anigu ma rabo gabadhaa yartaa inaan dulmo hadday wax ka maqan yihiin, laakiin idinku caqligina waxaa isku geysataan. Daahir Calasow isagoo dad ku dhegan waa aragnay. Daahir Calasow Majeerteen waa nacbahay, adduunka u nacba isagoo dhahaya waa aragnay. Qof Majeerteen isagoo dimadaabinaya waa aragnay. Waxaas dhan waa isla aragnay, laakiin hal mid baana arkin: Daahir Calasow oo qof inta lala heshiisiyo loo keenay misle mar labaad ku dhegan xataa anigu weligay ma arkinin. Daahir meeshaa public-ga intuu gabadhaa yartaa waxeeda ku wareejiyay oo isla qoslayeen oo Sundus baasaas tiri, Sundus baasaas tiri, oo isla hadlayeen, ma kula tahay inuu hal mar uga ceshanayo Jabray ammaantay? Waxaas wax macquul maa, because dadka waaweyn wuxuu ka hor ballan qaaday muu rabo inuu isku horbahdilo. Waxaan horey uga baranay asagana ma ahan. Waxaan marka waa sheeko la isla ogay. Mideeda kale, ma inala tahay Daahir Calasow oo been dusha laga saaray oo lagu nabay oo lagu dhahay wuxuu isbixiyey muuna bixinin, inuu live buu mar hore soo geli lahaa, ama hadduu akoonka haysta xataa live intuu soo gelo sababta uu u ceshtay uu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa saas iyo saas baa u ceshtay, anaana ceshtay, wuxuu dhihi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa. Ilaa xalay live asagoo soo galay ma aragtan, wuu seexday. Daahir oo la nabay ma seexan lahaa? Daahir oo akoon dusha arrinku public ku bixiyo waa qaata la dhaha ma seexan lahaa? Mar hore live soo geli lahaa, hadli lahaa, because waxaan oo dhan waa wax laisla ogyahay, waa daraamo. Marka walaal, daraamadaas 2025-kii bay nooga ekayd. 2026-kii inaan sii wadana ma rabnay, naga daaya dhibaatadeeda.
Shameeya cimaamad u dheganaa asaga le gabadhan ku qasbaay, waxaanu ku soo dhaliyo dhahay Waxaa dhahdaa YouTube-kii uu iga ceshta Daahir Majeerteenkaa kuu kacaane, cimaamadkaaga iyo YouTube-kaaga isku wada hel.
Waa in salaama hargab baa ahaye. Waxaan dhaha, waxaa sheekadan baa ku wareeray maantay. Waxaan kusoo arkay TikTok gabadhii Sundus ahayd, Sundus ayaan lahayd, waxaaba soo qortay, sidaa ujeedaan, akoonkii Daahir Calasow waa igala laabtay, Naciimo codkeedana way iga hor imaaday. Marka ma inala tahay arrinkaas inuu wax macquula yahay? Anigu sheekada sidaa ku maqlay oo dad iyada u dhow mar hore ii sheegeen, waxaanoo dhicin akoonkeeda lagu wareejin gabadhan iyo Daahirina warkays la ogyihiin, wax kastana ay isla iyagu isla qorsheynayeen. Daahirna hadda kahor waatuu inii sheegay inuu akoonka isaga loo keenay. Waxaan waa program laisla ogyahay in maadeerayaal yaanana ku wareerinin. Waxaa la ii sheegay ayada iyo wiilka Cubeera inay rabaan inay soo tahriibaan. Dadkii caanka ahay oo dhanna way soo wada tahriibeen. Lacag baa loo baahan yahay, cimaamad iyo adduun baa la rabaa in lasoo dhegsado. Marka waxaa la rabaa qaabkii lacag lagu heli lahaa, cimaamad lagu heli lahaa, laakiin qaabka qaab kale inuu noqdaa ficnaan lahayd. Anigu ma rabo gabadhaa yartaa inaan dulmo hadday wax ka maqan yihiin, laakiin idinku caqligina waxaa isku geysataan. Daahir Calasow isagoo dad ku dhegan waa aragnay. Daahir Calasow Majeerteen waa necbahay, adduunka u necba isagoo dhahaya waa aragnay. Qof Majeerteen isagoo dimadaabinaya waa aragnay. Waxaas dhan waa isla aragnay, laakiin hal mid baana arkin: Daahir Calasow oo qof inta lala heshiisiyo loo keenay misle mar labaad ku dhegan xataa anigu weligay ma arkinin. Daahir meeshaa public-ga intuu gabadhaa yartaa waxeeda ku wareejiyo oo isla qoslayeen oo Sundus baasaas tiri, Sundus baasaas tiri, oo isla hadlayeen, ma kula tahay inuu hal mar uga ceshanayo Jabray amaanta? Waxaas wax macquul maa, because dadka waaweyn wuxuu ka hor ballan qaaday, muu rabo inuu isku horbahdilo. Waxaan horey uga baranay asagana ma ahan. Waxaan marka waa sheeko la isla ogay. Mideeda kale, ma inala tahay Daahir Calasow oo been dusha laga saaray oo lagu nabay oo lagu dhahay wuxuu isbixiyey muuna bixinin, inuu live buu mar hore soo geli lahaa? Ama hadduu akoonka haysta xataa live intuu soo gelo sababta uu u ceshtay uu sheegi lahaa, wuxuu dhihi lahaa saas iyo saas baa u ceshtay, anaana ceshtay, wuxuu dhihi lahaa ama wuu isdifaaci lahaa. Ilaa xalay live asagoo soo galay ma aragtan, wuu seexday. Daahir oo la nabay ma seexan lahaa? Daahir oo akoon dusha arrinku public ku bixiyo waa qaata la dhaha ma seexan lahaa? Mar horuu live soo geli lahaa, hadli lahaa, because waxaan oo dhan waa wax laisla ogyahay, waa daraamo. Marka walaal, daraamadaas 2025-kii bay nooga ekayd. 2026-ka inaan sii wadnana ma rabna, inaga daaya dhibaatadeeda, dhibka gabadhaas iyo ciwaanka iyo problemkaas. Walaali macaan, haddaan 2025-ka ku dhaafna ka warrama arkaas oo halkaa ku dayno. Waa ku wareernay, madaxii baana wareeray.